Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Saaxil, Jamaal Jaamac Cali, uu saaka u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay waxyaabihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay dhir gaadhaysay ilaa 1500 oo geed ay gaadhsiinayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Sheekh oo iyana ay gaadhsiinayaan dhir aad u tiro badan oo ay kaga qayb qaadanayaan maalinta xuska deegaanka ee ku beegan 15-ka bishan aynu ku jirno. Jamaal Jaamac Cali oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
In aanu halkan kaga hadalno waxyaabihii noo qabsoomay, laba arrimood oo kala ah maalinta dhirta ee kusoo beegan 15-ka Abriil oo ah maalin qaran oo aanu bixin doono dhir ku dhow ilaa 6000 oo geed oo aanu kala geyn doono Laascaanood, Sheekh iyo Berbera gudaheeda aan ku qaybin doono haddii Alla yidhaahdo maalinta bisha ay tahay 15-ka Abriil. Covidka daraaddiis waxaa noo suurtoobi waayey inaanu dad badan iskugu yeedhno oonu xaflad iyo waxa maalintaas soo bandhigo, maadaama cudura iyo xanuun kale uu jiro. Waxay noqotay in shaqadii uun sidii ay ahayd un loo sii qabto, wixii dhirtiina la qaybiyo, haddii wixii meediyaha la geliyana meediyahana dee laga sheego maalinta munaasabadda haddii Alla yidhaahdo. Ta labaad, waxyaabihii noo qabsoomay muddadii gaabneed ee halkan aan joogay, hadda waa bishii waxay socota sideedaad saan filayo. Meeshan aan hadda joogno waa nurserygii iyo xafiiskii Berbera ee gobolka. Waxyaaba badan oo aada iyo aad aada iyo aad halkan kala kulnay waxay ahayd caqabado yar aada u fara badan oo ay ka mid tahay nadaafadii guud oo meeshan ay markii hore aanay si fiican u shaqeynin, oo nadaafadeeduna ay yacni waxyaalo badan dad baa deganaa meesha laga raray, qashinkii dadka laga raray ka deganaa baan rarnay. Waxaanu kaloo noo qabsoomay in aanu nurserygii aanu dib u kicinno oo aanu dib u soo kicino production fiican maanta aanu soo saarnay, ilaa 30,000 oo geedna maanta ay diyaar nagu yihiin oo aanu haddii la yidhaahdo intooda badan qaybin doono haddii la 15 Abriil. Waxaa kaloo aanu iyadana aanu Ilaahay mahadii weeyaan iyadana ku guuleysanay inaan badbaadino geedka kulanka la yidhaahdo oo xaabo Berbera u isticmaali jirtay. Taana waanu joojinay. Hudheeladii iyo moofooyinkii iyo meelihii lagu isticmaali jiray geedkaasna waanu ka joojinay. Alxamdulilah, maanta wax dhuxula oo waxaan ujeeda wax xaabo oo maanta laga soo qaado geedka kulankaana maanta ma jirto. Waxaa kaloo dana hawlaheeda dee weli aanan ku aada ugu guuleysan dhibaatooyinka cagaftu cagafyadu ay u geystaan deegaanka. Waynu ognahay oo cagaftu ilaa Berbera waxaa yaalla ilaa 200 oo cagaf oo private ah oo had iyo jeer doonaya in ay la kiraysto oo dhul bannaan iyo dhul jir iyo buurba iyo bannaanba jiiraya, oo waxa la yaalla wax ay deegaanka dhib mooyane wax kale aanu geysan. Iyadana waanu kala kaashanay barasaabka iyo maamulka gobolka, insha Allah iyadana iyo howlaha guud oo aanu ka wada soconno, iyana iminka xakameyntoodii aada iyo aad nagu dhowday inaan wax ka si fiican wax uga qabanno. Intii badan waan joojinay, waxna waan ka qabanay. Waxaa halkan aada iyo aad uga mahadnaqayaa dowladda hoose oo igala qayb qaadatay ugu horeyntii halkan hirgelinteedii, nadaafadeedii, iyo iyadoo igu deeqday laba shaqaale ah oo beerta dhirta lafteeda ila kiciyey markii hore. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka dowladda hoose si fiican ila shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaana inaanu kasii badino oo aanu kasii dadaalno quruxda iyo maanta iyo waxaa arkaysa annaga waxa weeyaan intii muddadaan joognay intii aanu sameynay ayaa maanta ay tahay. Wasaaradduna sidii hawlaheeda si fiican bay u shaqeynayaan, hawlihii dibaddana si fiican bay u socdaan. Si waxaa insha Allah waxaan rajeynaynaa haddaan la idhaahdo in sidaa aan kasii horumarno oon hore uga sii qaadno.
Wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay dadaallo ay ku horumarinayso dhinaca deegaanka, gaar ahaana dhinaca bilicda degmada, waxayna ay kaalin weyn ka qaataan dhirbeeris ka dhex socota gudaha magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena beeray dhir aad u badan oo wakhtigan yaalla xarunta wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.